Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka iyo Facebooka ee Desane. Caawa soo gudbinta ciyaaraha aad daawan doontaan waxaa taabageliyey, sponsor gareeyey bangiga caalamiga ee Galaxy International Bank, oo ah bangi ku caanbaxay adeegyada nolosha oo dhan, hadday noqoto haddaad travel garaysid oo aad wadanka tegaysid, haddaad gudaha joogtid, haddaad caano soo iibsatid xitaa. Marka Desane, maxaa uu caan ku yahay bangigan?
Runtii waa bangi weyn oo bangiyada Soomaalida kamida midka ugu weyn runtii, aad iyo aadna runtii meel walba ka heli kartid macaamiishiisa, haddaa Yurub joogto, haddaa Africa joogtid, America, meel walbo. Waxaan kaloo aad aad ugu faraxsanahay inuu nala joogo maamulayaasha bangiga, Bashiir Xasan Xaaji, inuu nala joogo magaalada London. Bashiir, soo dhowaan leenahay, bangigana aad iyo aad ayaan u taageeraynaa.
Adiga nasiibaaba leedahay, maraa safraysay bangiga jeebka ku wadatay kaarkiisa.
Maasha Allah.
Saa isticmaalaysa soo ma?
Aad iyo aad.
Marka xaruntiisa weyn waxay ku taalaa Muqdisho, agaarka isgoyska number 4. Kusoo biir macaamiisha Galaxy International Bank, annagana insha Allah.
Kale oo appka cusub aad soo saarteen, bal asigana waxaan rabay inaa faahfaahin weyn naga siisid.
Appka waa Sumad app oo hadda laga isticmaalayo meelo badan oo Soomaaliya ku taala, sidoo kalena daafaha dunida gaaray. Maalin waxaan joogay Holland. Dhalinyarada iyo dadka jecel musalsalada ay kala socon karaan. Appkan wuxuu soo koobayaa Netflix dadka yaqaano kale, wuxuu soo koobayaa adeegyada adduunyada oo dhan laga helo iyo kuwii Soomaalida, sida musalsalkii Soomaaliga ee dhaxalaha ee Soomaalida lagu sameeyey, suugaantii la casriyeeyey, ee filmaantii, aflaanta Hindigii, ciyaarihii live-ka, waxaasoo dhan aa lagu hayaa Desan. Meeshaa rabtidna ku isticmaali kartaa 24 saac, shaqaalaha diyaari ku yihiin inay ku adeegaan. Adig keliya waxaa dhehaysaa waa rabaa. Qiimahan waa qiimo aada u jaban waa.
Mudday, soo dhawow. Sundayda waxaa jiro wax loo yaqaan Super Sunday ama Sundayda weyneed oo Arsenal iyo Chelsea wada cayaari doono, waana cayaar xiisa leh. Waxaan la soconaa in Arsenal ay kasoo adkaatay Tottenham, afar ku dhifatay Champions League, Bayern Munich inay si fiican uga adkaatay. Chelseana kama liidato oo Barcelona ay garaacday, Burnley gurigeed ugu tagtay kusoo garaacday. Haddana waxaa laleeyahay Palmer dib ugu soo naqday, cayaartooy fiican loo haystaan, wiilkeero Brazilianka Estevao waa la soconaa dhexdooda inay aad iyo aad u fiican tahay, inkastoo Arsenal laftigeeda Gyökeres iyo cayaartooy ayagana dib ugu soo laabanteen.
Soo
Marka cayaartaas adoona fiirinayn taageero Arsenal ah, maxay kula muuqataa isleedahay?
Run ahaantii ciyaartaas waa ciyaarta ugu adag sanadkan Premier League, sababtoo ah Arsenal hadda kooxda ugu adag waa, xataa Ingiriiska keliya ma dhigi kareen, waa adduunyada hadda kooxda ugu adag marka loo fiirsho siday isugu xiran tahay oo aan loogu dhali karin gool. Artetana wuxuu sameeyey lakabyo difaac oo aan lasoo agmari karin. Marka waxaan dhihi karaa Arsenal iyo Chelsea intaa la aadin, waxaan dhihi karaa ciyaartaas waxay go'aamin doontaa yaa wanaagsan, Caicedo iyo Declan Rice, oo labadaas ay hadda Premier League ugu shidan. Marka way iska caddahay, Chelsea waxay mari doontaa sida hadda aniga muuqata wadadii ay mareen Bayern Munich iyo sidoo kale Tottenham, oo kamid ah kooxaha adduunyada ugu halista badan ama adduunyada ugu ciyaarta fiican, sababtoo ah waxaaba adag inaa Arsenal goolkeeda tagtid sida uu tababaraha u diyaariyey Zubimendi, Declan Rice oo waardiyaalka ah, difaacyadan Saliba, Gabriel oo hataa kulamadan hadda maqnaa oo dhaawac soo gaaray, laakiin booskiisa Colombianka uu soo galay, Mosquera sidoo kale keed uu sii fadhiyo. Labada duwe iyo tareega Arsenal waa nimanka ugu adag waaye hadda Premier League socda, Timber iyo ninka kale ee Talyaaniga. Marka Chelsea ma xuma, laakiin Chelsea hadda booska ay ku jirto labaad laguma qiimeynayo. Chelsea waxaa loo arkaa inay aadi doonto afraad, shanaad meelahaas. Dadka yani arrimaha sportiga noqday ee ka faalooda ciyaaraha saadaaliya sida Chelsea hadda ay ku socoto. Chelsea maalin way fiican tahay, maalin way xun tahay.
Horta muddo aan kaa dhex galo. Xaqiiqada jirto, haddii Axadda ay Chelsea adkaato, andheha ay adkaato Arsenal, aniga waxaan qabaa Premier League waa dhammaaday. December Arsenal aba la tegayso, sababtoo ka waxaa soo daba socda oo qaba kara ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay Arsenal aa fakanaysa, laakiin marka aad fiiriso sida aad Chelsea ka dhigayso, runtii ani ma qabo. Dhexdoodana waxaan qabaa aad iyo aad inay u xoogantaa oo Fernandes 100 milyana laga soo bixiyey, Caicedo sidaasoo kale. Dhexdana wuxuu keeni doonaa cayaaryahankan kalena uu keeni doonaa oo dhaho James.
Jason. James, ah.
Number lixaad uu ka dhigi
Jason meesha lagu dilaya ku sheegay Chelsea. Chelsea dhexdeeda inay fiican tahay waa loo ogyahay. Caicedo ciyaartoy fiican, dadaal badan, energy la waa, laakiin maanta haddii laba nin dhex fiican iska hor yimaadaan, waa inay helaan support, inay helaan waa Garbaa lagu dilaa meeshaan.
Garbo fiican.
Haddana waxaa soo kacay Madueke.
Madueke.
Maduekena waa ogtahay saameynta uu leeyahay.
Martinelli aa soo kacay oo isaga goolkii Bayern Munich adduunyada mucjisada ku noqday dhaliyey, borteriga xitaa dhulka soo yaal laga dhaliyey. Okay.
Laakiin mudday.
Okay, Saka waa sii joogaa. Marka Chelsea yaa ugu difaacaya garbahaas, yaa celinaya dhexda hadii lagu dagaalamo garbaha yaa Arsenal yaa celinaya?
Horta runtii waxaan qabaa Chelsea laftigeeda difaac fiican oo garbay qabaan. Cucurella wuxuu iska celiyey Yamal uu celiyey, aan la soconno. Dhanka kale Gusto Mala saaran oo aad iyo aad u fiican, oo ama Trossard waa dhaawacaya ama Martinelli hala keeno. Waxaan qabaa Gusto Mala inay waxba uusan ka qaadi karin. Cucurellana runtii waa arag aad iyo aad u fiican waay. Sakan inuu xakameeyo ayaan u malay doonaa. Stamford Bridge way joogaan, niyadoodana xoogay jirtaa. Midda kalena runtiina garbahooda laftigooda aad u fiican yahay Chelsea, oo Esteban iyo cayaaryahan Garnacho joogo, Pedro Netona number 9aad oo Beno kale oo ka dhigaya. Palmerna waa u yimid oo kayduu geli doona, xaaladda isbedesha ayuu keeni doonaa.
Palmer inuu ciyaartan dheelaa ficnaa lahayd bo, sababta wuxuu soo dedejinaya fashilkooda. Palmer ayaantaa ma dheelin, waa ogeyn markuu xataa dhaawacmaayay dhibaatada uu kooxda ku hayay. Marka Palmer hadduu koox weyn arko ama kubad yani saaran hadduu arko, ninka maaha, asaga maaha.
Ani ma u malaynayo Palmer in lagu bilaabayo, laakiin kaydkuu geli doonaa oo sidii Barcelona uu ku bilaabi doonaa. Runtiina hadday badiyaan, saddex dhibaca ayagii Chelsea u dhexay doonto. Gamekina Premier Leaguena waa furan yahay.
Ayaga Arsenal.
Arsenal ayaga haddii lixa u dhexaysa, hadii laga adkaado saddexa u dhexay doonto. Premier Leaguena wuu soo noolaanaya. Ani marka waxaan qabaa Chelsea inay meeshaas ugu yaraan barbardhac inay ugu yaraan ay keeni doonto, sababtoo ay kuma dhici doonto sida oo ku dhacday Tottenham u malaynayo. Oo Chelsea runtii ani ma qaba sanadkan horyaal inay qaadayso, laakiin waxaan isleeyahay labada sano soo socota inay tahay kooxaha Premier League soo socota.
Labada sano
Arsenal ba meeqa sanay soo socota?
Maxaa u lagoyay?
Maya, maya, laakiin mudday markaa fiiriso, kulley Soomaaliya joogtay. Arsenal Arteta markuu qabsanayo muddo dheer ay soo socotay laftigeeda oo meeqa sano oo second second soo galay.
Aad iyo aad.
Adduunkan hal mar kuma dhismo.
Jason, Adaa ku wadatid. Arsenal hadda waxa ka dhigay inay tartanto noobaha keliya maaha. Arsenal waxaa dhadhan u yeelay Ciise iyo Zubimendi, laba nin oo fantastic ah. Ciise kubaddu abuuraayo, miduu dhalinayo, miduu abuuraayo ka daran. Waxaa nin oo ninka garabka dheelaya ciyaarsiinaya waa aragta hadda kubadda u dhiibay Martinelli, waa lala yaabay. Haddana nin waxaa waaye Bruno shoodi karo oo dushataa ka dhali karo. Marka Zubimendi
Maya, laakiin markaa fiiriso hadda cayaaryaankii Jarmalka oo dhexda ka dheelaya, Kimmich, Wuxuu yiri Arsenal waa koox ku dhisan uu dhahay, waxa loo yaqaano koonooyinkii ku dhisan waayo.
Kimmich.
Marka Arsenal waa la ogyahay koonooyinkii inay ku dhisan yihiin, laakiin kubadaha weerarka oo sidii kooxaha waaweyn oo kale oo Liverpool markii horyaal ku guuleysay, City ku guuleysay, weerarka xoog ay ku socotay kuma socdaan. Marka Chelsea laftigeeda waa la soconaa inay koox aad iyo aad u adag tahay, aad iyo aad u fiican inay tahay. Marka aniga waxaan qabaa in arrintaas ay aad iyo aad u culus tahay. Chelseana ma u malaynayo si fudud in Arsenal sidii Tottenham oo kale si fudud inay ku mari karto, ma u malaynayo. Marka aniga waxaan isleeyahay, ugu yaraan waxaan isleeyahay Chelsea inay guul ama barbardhac mideeda la tegeyso ayaan
Desano, dhinaca kale Liverpool iyo Man City ma soo kabsan karaan mise saanay ku soconayaan?
Aniga ma u malaynayay Manchester City iyo Liverpool waa kooxa laga adkaa karo. City iyo Liverpool iska adkaa jira ma jiro, waa kooxa laga adkaa karo, laakiin kooxda aan laga adkaa karin waa Arsenal. Laakiin ana waxaan isleeyahay berrito Axadda waxaan isleeyahay horyaalka dib u furmi doonaa, oo Chelsea hadday guuleysato horyaalka dib u furmi doonaa, laakiin haddii laga guuleysto horyaalka meeshaas oo ku dhamaaday. Marka mudday aniga waxaan aaday Chelsea ayaan aaday, oo Chelsea guul ama rubdhac ay la tegaysa ayaan isleeyahay. Adiga maxaa ku isleedahay?
Ani waxaa ii muuqda horyaalkan inuusan ku dhamaanay, sababta kooxdii daafacanaysa hadday ka tagtay oo Liverpool dhabarka ay jeedisay oo iska garaacayo, oo hadda championka xataa fadeexa kasoo raacday, afar gool koox yar yani ku kuustay, Man Cityna ay maalin badanayso, maalina ay dhacayso. Anigu malinaya Chelsea oo sida xagaaga inta soo imaada iska baxayso inay Arsenal ciriiri karto. Marka Arsenal runtii waa lasoo dhisay 2 san, labadii san ugu dambeysay kaalmaha labaaday galaysa, weliba daqi ah lagu qaadayay. Marka sanadkaana way u banaysatay inay yani horyaalka qaado. Chelsea-na koleyto Tottenham iyo Bayern Munich meeshay mareen unay mareysa. Hadday barbaro galana koleyto Arsenal danaa ugu jirto, sababtoo ah dhibco fiican horyaalka hogaaminaysa.
Oo muddiga mahadsan tahay. Ama Arsenal martaa meeshii ay Barcelona martay, Barcelona ka xoog badan aan la maray. Ana adii insha Allah waxaa noo ballama Axadda.
Axadda.
Aniga Chelsea aan aaday, adigana?
Arsenal aaday.
Waa mahadsantahay muddi, aad aadan kaaga mahad celina.